Caawa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, gaar ahaana markiiska Ummahaatulmuminiin, kulan sabootin iyo casharafsi ku jirta loogu qabtay barsaabka cusub ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahaana barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley. Kulankan sabootinta iyo casharafta isugu jira ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, culimo, waxgarad, haldoor iyo sidoo kale miidda iyo labeynta gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka, sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ee xafladani caawa u golaysnayd, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka halkani ku sugnayd siina sabootay una sii duceeyey inuu xilkaasi Ilaahay ku asturo. Waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhdii faca weyneed ee ku lahaa gobolka Gabiley. Warna waxaa halkaasi ka hadlay culimada, haldoorka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Gudoomiye Cali Cabdilaahi Cali Case inaynu u mahad celinno muddadii uu gobolka joogay, inaynu la dareen iyo jir noqonno oo inteennaasoo ayaantii magaalada Gabiley ay yidhaahdaan waa mahadsan tahay muddadii aad nala shaqaynaysay. Shaqada kale ee loo igmaday ee madaxweynuhu igmadayna aan ugu ducayno.
Waxyaalaha ilaa iminka maskaxdayda aan ka bixin waxaa ka mid ah 13-kaa barasaabee la soo shaqeeyey maan maqal mas-uul ay sheeqa isku qabsadeen. Waxyaalaha Cali lagu xasuusto waxaa ka mid ah arrimaha bini aadminimada, arrimaha diinta, waxyaalaha dhinacaad uga baahataba mar walba wuxuu ahaa nin u diyaaro oo rigli ah.
Cali waxa weeye wuxuu leeyahu ku suntan yahay oo aan iga ahayn ammaan shakhsi ah in uu yahay qof sifooyinka wax lagu ammaano koobsaday oo meel ka yimid aanu maarag intii aan joogay. Annagu si gaaraanu masaajidka iyo ciidaha iyo aanu u gaar saaxiib u ahayn, guddiyana waanu ka soo wada shaqaynay. Marxalad culus oo daadna wada qaaday oo aanu ku siganayna waanu soo wada galnay. Waxaananu ka shaqaynaynay abaarihii oo raashimaan nuuxshadaa soo bixinay.
Si sharaf iyo karaama ku jirta ayaanu kuu sii sagootinaynaa. 13-ka sano aad gobolka Gabiley joogtay aanad deere deere herdiyin, aniguna maan maqal guddoomiye ku-xigeenka cid wada hadlayaan.
Cali waa nin howlkara, shaqadiisa ka soo bixi doona, xafiiskiisa joogi doona, wax alla wixii hawl la soo diristana tii odatinimona odatinimo ku dhammayn doona, tii sharciyad u baahanna sharciyadda ku dhammayn doona, una hoggaansami doona sharciyadda waddanka u hoggaansama, marna aan ka leexan, qofna aan ku xadgudbin, ku gefin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyadda uu dhiibay Cali ee uu dalacsiiyey aad baan ugu mahadnaqay.
Aad iyo aada ugu mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, digreetada aad ku magacowday guddoomiye ku-xigeenkeygii hore Cali Mujaahid Cali waxay ahayd digreeto gobolka Gabiley ka farxisay dhammaan dadweynaha, haddaynaanu degmo joogno iyo haddaanu tuulo joognaba. Aad iyo aad baan runtii arrintaa kaaga mahad celinaynaa.
Qof mas-uula la isu garab taago, waayo dee waad mutaysatay.
Inagu kulmiyey caawa munaasabadda qiimaha badan leh ee aad ku tala gasheen inaad igu sii sagootidaan. Mahadnaqaya Baka Sakow, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynihii isaga ka horreeyey Axmed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna digreetadii koowaad ee siyaasaddan ku soo galay ii magacaabay. Labadoodaba waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra. Ti ammaan badan oo caawa halkan laga soo jeediyey waxaan is leeyahay ma lihid, ammaanta idinkaa leh. Wuxuu yidhi abwaankii Allah yaraxminu Hadraawi haan filayo, deric keli ahaantii daleed guusha kama helo ee dadkaa geesi lagu yahay.